Rayaan Bajaaj ayaa ugu dambeyn ka jawaabtay eedeyntii loo jeedinayay ee ah inay sixirtay Qamar Suugaani.
So marka normal la iska dhiga, Qamar tuu meel soo istaagan waa lay sixridan ma dhihin. Anigana quruxdaasaan qabaa, alxamdulilah. Family wax sacradafad iyo firacna kuma lihi. Isaaqow iyo Hawiyow, dad walaalaha aad tihiid. Isaaq waa dumaashiyaashay, Hawiyena waa walaaladay. Halkaas ay saarantihiin inta.
Rayaan waxay ka hadlaysaa sax ahaanshaha iyo qalad ahaanshaha sixirka Qamar Suugaani iyo weeraro culus ay ku qaaday dad maalmihii ugu dambeeyey kasoo furanayay qolo si ay kaga hadlaan sixirka la sheegay in Qamar Suugaani lagu haysto.
Hooyada dhinacaysa kusoo caanbaxday, anigana hooyaday cagaha ka dhunkadaa. How like aniga qof noocaas oo ila tartami karaa? Different wayna noo dhexeeya, isku title manina. Sawirka aniga ninkeyga dayno inay views ku helayaan, no car sawirkooda ha saaraa dooro salaamey male.
Haddaba Rayaan maxay ka tiri sixirka? Maxayse ku eeday dadkaasi? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga idin wacnaada, kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena intiisa badan waxa uu ku qotamaa arrimo la xiriira Rayaan Bajaaj oo ugu dambeyn afka furatay kana hadashay waxyaabaha baraha bulshada wareegayo: kow, sixirka, jirdilka, xabsiga iyo waxyaabo badan oo la sheegay Qamar Suugaani in lagula kacay. Rayaan waxay caddaynaysaa waxa ka jira sixirka, laakiin aad waxay ugu dheeraatay ka hadalka dad saacadihii ugu dambeeyay qolal ka soo furtay oo sheegtay iyada iyo ninkeeda in ay views ku raadsanayaan. Sheekayaan idinku daalin, Rayaan Bajaaj ayaa wax walba noo sharxi doonto. Markaana wada daawano.
Horta waan islaam marka koowaad. Marka labaad, I know inuu muuqaalkan soo daahay, wax kale uma soo daahin, dad dhan bay farxadooda tahay. That's why iyo anoo iska mashquulsan, busygayga iska badan, war tabar uma hayo. Noocaas dha intaas la iska kaasii hurgufa, dembiga ha kaa degto. Laakiin waa naaga maxishoodayaala maamooyinkan Yurub joogaan oo ayaan hebelow iyo gabarey something Mudug ugu qoran yihiin oo live-afka soo galaan. Maaragtay sawirka aniga ninkeyga, dayno inay views ku helayaan, no car sawirkooda ha saaraa dooro salaamey male. Sawirkeyga saaraan iyo sawirka ninkeyga views, because anaga waa dadka viewska lagu helayo, annaga waa dadka farxadda laga helayo, because annaga markay nacaayaan oo dad nacayanaya ay helaan waa farxayaan. Ma fahanteen sababta idiin sheegay? Qofka markuu depression haayo, uu guri ku xiran yahay, uu shaqo u qabta lahayn, dad loo karbaasha, dad loo hurgufaa, wax kale ma qabanayo. Mida kale, midaa kuu sheega, hawraa kaa calool xumoodano hawr. Mid kale, naag weyn baa taa, habar yar oo ay dhali karta anigna.
Wallaahi saq dhexe noo teede, 4:03 AM. Haddaan dhuqdhuq ka imaadano, xabad la iska qaadi ma, saaxib.
Habaryar baa ah, habaryar ku dhawo xishmad le waayaa, because hooyadii akhlaaqa ay bartay. Okay, maamadan habar ee dhow ayaan Xasan something ugu qoran tahay oo dadka jiisa tahay biloo dhaan. Ani Ilaahay wax u sameyn ku caynaa, inkastoo waalid inuu habaar u badan tahay, habarteeda habaartaa maqlay. Hooyadad inay caysa kusoo caanbaxday, anigna hooyaday cagaha ka dhunkadaa. How like ani qof noocaas oo ila tartami karaa? Different wayna noo dhexeeya, isku title manina. So that's why ani adiga mic kulama qaadanayo. Mic la qaad yaa mic la qaadanaya? Qof hooyadii caayay, qof hooyadii cagaha ka dhunkanaya, mic ma isla qaadan karaan? Islama qaadan karaan. Mid baan kuu sheegaya: qof nolol samaysta oo how to make money ku jira iyo qof how to make but, how to make but nin dhahaya ee waashay ee qol ku xiran. So ani make ila qaadanaya? Ani how to make like money, how to make future baan ka fikiraya. Ma fahmaysaa? See mustaqbal u samaysaa, wax u samaystaa qof ka fikiraya ahee. See habar adi make kula qaadanaya iyo adiga inta kula midkaa, naagaha adiga kula midkaa u sheega, homelessyaasha waxaa jirta macaawino aan bixinaya, sadaqo. Ilahay wuxuu dhahaa waxaa la sadaqaysto weliba dadka u baahan. Naaga yahow, timihiina ma shaqaysaan. Wholesale baa soo gaday. Qof walba ha iisoo sheegay adresskiisa. Timihiinan conditionkan iyo shaambadiisa waa free, waad ku dhaqaysaan, timaha idinkala baxaya. Daawada anti agingka waa free, macaawino, sadaqatu fi sabiilillah. Dad u baahanaa tihiin, timihiina ma shalaysno oo afkiina ma cadaysno. Brushin wholesale ahaan waa u keenay Colgatekiisa. Soo marka normal la iska dhiga, Qamar tuu meel soo istaagan waa lay sixridan ma dhihin. Anigana quruxdaasaan qabaa, alxamdulilah. Family wax sacradafad iyo firacna kuma lihi. Isaaqow iyo Hawiyow, dad walaalaha aad tihiid. Isaaq waa dumaashiyaashay, Hawiyena waa walaaladay. Halkaas ay saarantihiin. Inta kale inacabna waxaan leeyahay macaawinada ha kasoo daahina oo idin wasayaal caadiyaa tihiin akhlaaqda. Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaligaa, waa idin salaam marka koowaad. Marka labaad waxaan idin leeyahay Inta jawaabta wacan sugaysa iska kay sugta. Dad baa rabaa inaan qac ka yeerto. In yar ii suga, macaawanaan bixinayaa. Horta midda ayaan Xasan Dhaano life korto lesbianka u eg oo ku jawaabayaa maanta. Aad u farax horta Rayaan Bajaaja kusoo qaaday. Taas farxad gooni adiga kuu tahay inaan ku kasaay adiga farxad kuu eg. Sababta aa kugu kasaay laakiin wanaag maahan. Waxaa kugu kasaa qof hooyadiis social media kusoo gala inuu caayo inaad tahay. Naag waxaan ogaa nafsi soo gashay inaad tahay. Naag waxaan ogaa ma qabaysato, ma cadaysato, ma shallaysato, cali uraaya ah. Hogayey, dadka America jooga ma isoo caayaan. Naagaha Yurub nolosha xun ku galay ciirta qaata. Marka aniga kareemadeeda faashamiin bay qabtaa leedahay. Xooggaygan cunaa. Cajiin bay wareejin jirta. Cajiinka weligay maba wareejin, laakiin shaqaa buu arkaaba isaga laftirkiisa. Haddaan wareejinaa. Laakiin adi maxaa qabstaa? Ma shaqaysatid, jirkaaga ganacsataahe. Lifeka anigii ninkayga naga soo furta afar xaboo calibaysteen oo qaniisa ku barataaye. Yaa lesbianaa tahay. Naagaa inaad lacag ka qaadato daraaddeed waxa u sameynaysay. Nayaal muuqaal baa laga hayaa. Aamus. Lesbian inaad tahana waa lagu sheegay. Lee waxaad naago lesbian noqdaan makuu sheegaa? Waay markay waayeen qof nolosha farxad la jila bay isdhaa naagta lafteeda kaagama darayso. Barja ku gal nayaa. Bal fiideogaan la fiiri, dhubuq dhubuq baan ka imid bay leedahay. Nayaa, timahaas ka shalay, kala bixi timahaaga. Inta aniga ninkayga afkaaga nagu soo daray. Ninkeeda, ninkayga deliveryga maa kaa soo daha? Adiga deliveryga nooca loo dhiiba kuma jirtid. Adiga joqoraayaasha Kenyaba ku dhaamaba. Adiga joqoraa Yurub ku halaabaa tahaye. Nayaa, wejigaan bararan mujeedaa oo kuusan qurxi hooyadaa wase adaa saas u yaale ne dambaajinne. Adigii inta kula midkaaba ay baatiin ayna ma daahirsam. Okay, ani adigana isku level ma nihin. How to make bud nin baa adiga ku hor orday. Ani how to make money, how to make future ku jiraa. Shuubada ku dhasha wase maanaa ila hadli kartaa? Nayaa, ani qofka ma xumaado markuu horumar gaaro. Qofna aniga cadow kuma yihi. Daas waa baan horumar gaaraa. Ani Ilaahay baan ku xiranaa. Ilaahay isku xir. Shubay shubadu dhashay ha igu suuxin. Aniga Ilaahay saaxiib la noqon ku dhihi lahaa. Aakhire meelaad aadaysa ma ogida. Uf, kow, laba, maxaa soo jeesanayaa kuwii dhiigga qaaday? Hawiye Isaaq, Hawiye Isaaq, Hawiye Isaaq. Isaaq waa dumaashiyaashii, Hawiyena waa dadkaygii dhiiggayga. You understand? Soo marka kulligiin waa idin jecela. Haddaan idin sheegaa, Qamarna waa idin jecel yahay. Soo marka Qamarna intuu soo istaagay Rayaan baa isixirtay idinmuu dhihin. Laakiin waxaa jira dad jecel xumaha oo single mothernimadii intay ku raagto ku raagto xumaan ku fakaraya. Mid ayaanay dhahanaa kamid a last year 2020 sawirka gashaa ilaa hadda u saaran. Naa iska bedel sawirkaas, bedel horta. Uf, marka inta wanaagga jecel oo aniga Qamar waa isqabnaa, xumaatina ma jirto, sixri balaayana ma naqaan. Gabar saas qurux badan baa firkeygii farceygana kama soo baxaan. Waxaasoo kaleeto maba nalagu sheegabo ee sheekada.
Kalsoonida Rayaan Bajaaj ka muuqato waxa uu daliil u noqonayaa inay jiraan xaalado kale oo Qamar Suugaani haysta, laakiin iyadu aanay wax shaqa iyo raad ku lahayn. Muuqaalkan iyada ayaa ugu dambeysay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.